Aniga Khadra ubadkaygaa wada dhashay.
Sax.
Ku mashquulina nolosha inta kuwaasi nool yihiin.
Haa.
Walaalaan niyo Khadra.
Waa si wanaagsan.
Ubad ka horna, ubad ka horna. Aniga Khadra laba qof oo walaalaan.
Drama Show.
Adiga kuuma dan laha ee dadka ha iska soocin.
Waa Drama Show. Warkii hore war soo dhaaf, war oo umba umbeeya way kaca karooni. Waxay iskeeneen shaashadii labadii gabdhood oo mar walba laga diyaarin jiray barnaamijyada, dadkuna ay sida weyn u daawan jireen. Waxaan rajeynaya inay noqoto Soomaalida shidan qofka ugu horreeya aad ka daawata meeshii laga soo qaaday mooyaane. Khadra Silmo iyo Hodan Cabdiraxmaan ugu dambeyntii waxaa lagu kulmay madaxtooyada Somaliland. Kulleyta dowladda wada casuuntay, halkaasina Mursal fursad buu ka helay. Waxa uu yidhi jag kasoo siiya dee in yaro fiidiyowba, maadaama laysku yaro wanaagsanaaday. Soomaalida shidan maba aysa ahayn wixii ugu horreeyey ama wixii ugu horreeyay aad ka ogaataan. Hase yeeshee weligan annaga Khadra Silmo iyo Hodan Cabdiraxmaan been kama aanan soo sheegin, ilaamaa wixii beenoo laga soo gudbiyo ayaan halkan kasoo beenin jirnay. Dee Hodan Cabdiraxmaan waxay tiri ubadka iyagaa wada dhanna. May Khadraa soo boodo, waxay tiri dee annagaa wada dhanna, waa ku sidee inaadeer ka hor baan walaalo ahayn. Mursalna wuxuuba ku bilaabay u quusgooya dadkii beenta samayn jiray. Dee war xumoo laguwaa inala yara daawada.
Inaad u quusgooya dadka nacabka iyo wadadayda raba inay isku diraan.
Ayaan ka hadlayaa ee channelka channelada beenta intay furteen uu naga dhammaan la saddexdeedan qof.
Weji bay gashadeen, ha odhanina hadhow yaa.
Mursal quus buu ka taagay, wuxuu yidhi fake baa loo soo geliyay, yaa la odhan sax waayuu taagan yahay, ku soco.
Ha odhanina hadhow yaa.
Maraggii baan hayanoo ku dhex jira.
Cabdihani waayo.
Cadaalad.
Maragaygiiba.
Oo horta wax isweydiin muxme haba maaragtay lasoo duubo video oo Cabdihani maxaa taagan tarmuus meesha kaa dhiga, dee ka dhex bax, ayagaa isla istaagaan. Waxay tarbigan lasoo dhex dhigay ani midda iga sii yaabisay waa midaas. Malaha halkaas waxaa ku wanaagsanaa lahay Mursal Muuse inuu istaago. Yeelkadeeda bal noo sii wada.
Aniga Khadra ubadkaygaa wada dhashay.
Sax.
Ku mashquulina nolosha inta kuwaasi nool yihiin.
Haa.
Walaalaan niyo Khadra.
Waa si wanaagsan.
Dee Qadray waa kusida, waxay afku afkii baad yara taagtay. Waxay tiri annagaa wada dhalanay bay tiri, afkeena saa sii taagtay. Qadra caadi iska dhig, waa kusida. Hodan Cabdiraxmaan horta halkaas way ku bariiqatay. Ubadkaba adinkaa wada dhashay, waa run, dad walaala ayaa tihiin. Laakiin Qadra Silmo dhowr jeer baan u fiirsaday, qaadqaadka way ugu fiicanta saaba inta kuusoo fiirsay kaaga qadqaadaysa. Hore ku socda, xumaana dee ha u fahmin, waa in yaro kaftane.
Ku mashquulina nolosha inta kuwaasi nool yihiin.
Haa.
Walaalaan niyo Khadra.
Waa si wanaagsan.
Ubad ka horna, ubad ka horna. Aniga Khadra laba qof oo walaalaan unay.
Alxamdulilah, maasha Allah. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Bye bye adinkana, bye bye, hore usii socda. Laakiin meesha in yar baa iga muuqata, waa inaad taagan tarmuuskaas laga bixiyayd. Bal Mursal inuu istaagay ahayd. Horta waa run, dad wada dhasho way yihiin, dad wanaagsan waaye, waa dad maaragtay dee mar walbaana isku tanaasulku wanaagsan yahay in caruurta loo samro, maaragtay dad walaalaa la wada noqdo. Soomaalidana dhib iyo ficil kama dhamaato. Hadda ay daawanaysiin dad xataa falanqeyntaas yarta baalaa iga rifi doono, dhibsa ma lahan oo taasi waa loo qabaa, because waa idin sharaxaya meesha waxyaabo badan oo adigu aa niyadda iska leedahayaan meesha ka iri. Waayo anigu haddaa soo dubtan Cabdihani muxuu u istaagsan yahay inaan weydiiyo, xumaan igama ahan ee su-aalaha dadka daawanaya ay soo weydiin lahaayeen ayaanba sii yara duubay. Meeshas Mursal intuu istaagay Cabdihanana kaamirada qabta ayay ahayd, oo waa dad wanaagsan runtii. Youtubera fara badanne waxaanoo kaleeto way ka faa'iideysan jireen intaysa saan u kulmin, lagana yaabay hadda inaan la joojin doonin oo ay beenta kasii sameyn doonaan. Laakiin Soomaalida shidan xaasha, waxaasi kama suurtoobaan. Barnaamijka Daraama Show weligood Hodan Cabdiraxmaan iyo Qadro loogama hadlin, ilaama waxay beeninayaan iyo waxay ayaga afkooda ka qiranayaan moojaane. Oo barnaamijyada waxyaabaha Qadro laga sameeya badanaa waan beenin jirnay. Qadarana Hargeysa imaato, Jamhuuriyadda Jabuuti way kasoo laabatay, xaggaasi Ugbaad Aragsan unbaa ku hartaan umalaynayaa. Yurubgenya xitaa Hargeysan uga jeedayay. Barnaamijka Daraama Show maanta xiisihiisa gaarka ah xisaabsan aha ama lahaa intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Barnaamijkan barnaamijkiisa kale intaanu ku kulmi doono, dee ku biira channelka Cagma Dhigaanina oo subscribe-ka ugu deeqa si aad barnaamijyo kale oo xiiso badan aad kala socotaan. Intana kusoo biira, ha ka deerinina. Barnaamijkan barnaamijkiisa kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Daraama Show, adiga kuma dan lihi ee dadka ha iska soocin. Farxiyo Kaba Yare.
Page-ka aniga magacayga lagu dhaleecaynaayo Guuleed Simba, Guuleed Simbas 6 biloodoo iga caynaya, 6 biloodoo social media iga caynaya.
Omar Barbar.
Waxaan fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan kula dardaarmayaa fanaankii mustaqbal raba oo doonaya in uu fanaan Soomaaliyeed oo mustaqbalkiisu ifayo noqdo, in uusan Cawaale Aadan aysan dhex marin wax laxana, wax heesa iyo wax fan ku saabsan.
Khadra Silimo.
Waxaan arkay dadkiiba igu wada foogan ba aniga. Mid alla mid waxna dhex marina ma jirto. Ha u darnaadaan labada nin Ee aan ku sheegay kole qoraalkayga Facebooka oo Xasan Saleebaan Dhuxul iyo Laabsaa iyo ninka Axmed Weli.
Asmaloof baa u jawaabtay.
Khadre Cabdisilmo shalay toole wuu tumayey heesaha marka ay qaadaysa ee Axmed Weli calashan ay dhaliilayso, kuwa ay ku xigsiinaysay qaadaysana waa gacantii Axmed Weli Ibraahim Farole.
Cawaale Aadan.
Laakiin de saad wada ogsoon tihiin, fanaaniinta waa lagu dhigi jiray. Waxaa noqday fanaankii iridaa jabiyey.
Naciimo Joker.
Allah yaa yiri carro waa nabad.
Iyo qaar kaloo badan. Drama Show adiga kuuma dan lahan ee dadka iska soocin. Daawo barnaamijkan oo iminkaba nagu soo biir.